Imika bilaabayna waa mawduuc aynu kusoo qaadanay sheekadeenan taxanaha ah ee cidna ha u sheegin. Marka Allah naxariistee, ururiyihii wararka caafimaadka gobolka Togdheer, Cabdicasiis, Allah naxariistee, markii uu dhintay 2010-kii ayaana loo fadhiyay agaasimaha guud Awar Maxamed Ciga, Allah naxariistee, isagoo inaga hooseeyaa gurigiisa ayaa shil baabuur kula qalami gaadhay Diinqa meel la ydhaha. Taarkaa dabada kusoo baxa kusoo dhacay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha guud ee amar siiyey buu yidhi, Cabdicasiis waa shil ku dhacay, waxaa tagtaa wasaara cusbitaalka, dabeedna qol u diyaari ninkaa xaaladiisana ka warray. Maalin khamiisna way ahayd, jimcana wuu soo gelayaa. Halkii aan dabada ka imid abaara 7-dii, Cabdicasiis baan qol dhignay. Xaaladiisu may qurux badnayn oo halkaa luqunta ayuu dhaawac ka soo gaadhay oo barlis buu jirkiisu dareenba muulahay, oxygenada ku rakibnayd waqtigaas. Abaaro ilaa adu 11-kii barkii markaan dul taagnaa ayuu geeriyooday. Qadarkii ninka odaga ah uu ku yimi. Aroornimadiina waxaa loo qaaday Axmed Xaashi gurigiisa, wasiirkii hore xanaanada xoolaha. Aroornimadii haddaba markaanu qaadaynay ayaa guriga deyrkiisa ayaa ku jiray waqtigaa. Waxaa soo galay laba nin baa markaa yimid tiyo meydka la qaadayo. Nin Aadan la yidhahdo, iskuduha gobolka Togdheer, Aadan Malay, ayay labadaa nin u yimaadeen. Dabadeedna waxay weydiiyeen lacag dayn ay ku lahaayeen marxuumka dhintay. Aadan muxuu ka yimid oo dee nin reer Hargeysa amu ahayn, uu yaabay. Dayn maxay buu ku yidhi? Waxay ku yidhahdeen maydhigii bay ku yidhahdeen. Laba jeer baanu weynoo oo 300,000 cusbitaalka ayaanu qaybtan qolka meydka ayaanu ka shaqaynaa bay ku yidhahdeen. Hada labada nin ma garanay. Dabeedna anoo deerka dhinaciisa taagan buu yimid, buu labada nin maxaad ma garanaysaa? Saa ku lahaa isiguna arrintaasay weydiiyeen 300,000. Aadan waxaan ku yidhi, fadlan cidna ha u sheegin ee meydka haddii diin lagu yeesho dee lama qaadi karee, bixi. Waayahay buu siduu ku sii labada nin. Nin ka midii masaajid ku yaalla cusbitaalka gudihiisa ayuu mu'adinkii ahaa, weligiiba tusin jiray, dabadeedna dadka midkana uu meydhi jiray. Muddo kadib baan jeclaystay labadaa nin xaaladooda inaan raacraac sameeyo, ka daba tago, maadaama aan qora ahay. Nin odaya oo ambalaasyada cusbitaalka weligiiba ka shaqayn jiraan kulo niyo hebel iyo hebel xaggeen ka helayaa? Dabe wuxuu igu niyo hebel bir horaa nagu dambeysay, laakiinse nin markaa magaciisa aanaan jeclaysanayn inaan halkan maanta kaga dhawaaqo ayuu igu yidhi hebel tabliiqi buu noqday. Oo maalin maalmaha kamid a cusbitaalka qofaa la keenay qaybta emergency-ga, dabadeedna markaasa la xaqiijiyay inuu dhintay. Dabeedna qolkii meydkaa la geeyey buu yidhi, oo anigaaba waktigaa qaaday buu yidhi qofkaa. Markii qolka meydkaanu dhignay baa dabeedna ninkaa odayga ee hebel la ydhaa oo markaa maydhitaankaa meydka inta badan samayn jiray ayaa shaqadiisii siiri guda anagoo kama tegin buu yidhi meeshii oo qolkii meydka baan kaba dhacdinba. Waxaan maqalay buu yidhi ninkii odayga ahaa oo qaylinaya oo soo booday, kasoo booday albaabka, iyo ninkii iminkaanu dhignay oo daba cararaya. Naxdintii dabeedna markaan aragnay baan yaacnay buu yidhi. Aad baan ula yaabay runaantii qisada, waana tudhabayahay oo xaqaa'iq oo jirta. Ninkaa odayga ahaa ee qolka meydka lageeyey marka dambe dee soo baxayaa, markii outpatientka laga qaadayay nin ka mid ah ayaa wuxuu ku lahaa, waa ninkan muu dhiman adeerka dee qolka meydkaa geyninay. Kii uu maalin dambe intuu yimid buu dadna jaad usoo qaadaya oo odhanaya, niyo maalintaasaan xasuustay, ma garanaysa, intaana abaal baa kaaga dhigo, yaa Ilaahay baa dib ma garanaysa. Siyo arrintaasina ay yaab igu noqotay. Labada nin ee maalintaana ugu yimid meesha 300,000 ee doonayay inay sidaa ay noqdeen ayaa dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah anoo xeraawr ka yimid oo kormeer yar kusoo socdo oo kabe yaro talaalkii waxaasaa bilaabmay, ayaa nin Daahir la yidhaha ambalaasiyada wadaan kula kulmay halka isku xeraawr oo garan iyo macaws xidhan.
Tagsiir baa watay, waa joogsada. Waxaa kula, Daahir, maxaa ku dhacay? Wuxuu igu yidhi Daahir, nimaba qof meydaan ka qaaday buu cusbitaalka masaan guri geeyey buu yidhi. Waxay igu yidhahda qol baa loo yara hagaajinayaa, na yara sug. Markaan yara gaajooday intii baan sugi kari waaya, saas shaqada kasoo qoracayo iska xraabo hureelada ah. Dee markaa quracdaas yidhi gurigii ku noqo, meydkiina gaarigii buu saaran yahay buu igu yidhi Daahir. Ilaa iminkaan diidinaya buu yidhi, gurigii baan ilaa hadda garan lahay meel alla meel ay ahayd. Aad baan maxay raantii. Waxaan ku yidhi, Daahir, waad heli doontaa dayday, laakiinse cidna ha u sheegin baan ku yidhi. Daahir duub maan arag. Dabadeedna cusbitaalkaa lagu imid maalin dambe anoo sheekada daba socda. Waxaana waan yara tamaninaya bal Daahir inuu helay daydagii dee uu diiday ambalaaska waqtiga. Daahir markaa la kulmay waxaan ku uri, waa nin reer Daahir, maalintii baan xasuusantahay? Waan sugi lahaa, gaarigii ma heshay baan ku uri iyo meydku saarnaa. Daahir aad buu qosay, wuxuu igu lahaa, laakiin si in badan baan raadinayay buu yidhi. Su-aal baan markaa weydiiyo ku uri, Daahir, arrintan yara kula kulantay, arrin ka yara intan dee shaqadaad ku jirtay ama meydka ama dhawaxan shaqadan dee ambalaaskaad waday, ma kula kulantay wax kaa yara yaabiyey muddadaa shaqadaad ku jirtay? Haa buu igu yidhi. Daahir wuxuu ii sheegay nin baa ku dhacay buu igu yidhi baanka dhexe oo shaqaalaha. Dabadeedna taar baa lagu soo dhacay, waa la yeedhay, ambalaaskaan qaaday, kaxeeyey. Dabadeedna ninkii baan soo qaaday buu yidhi, outpatientkaan keenay buu yidhi waqtigaa. Dhakhaatiirtu waxay xaqiijiyeen buu yidhi inuu ninkani meyd yahay oo dhintay. Ehelkoodina ay ku qanceen markay yimaadeen cisbitaalka. Dabeedna mar dambaa lagu yidhi, kaalay oo qaad meydkana guriga gee lagu meedhayo. Ninkaa shaqaalaha waan qaaday, gurigiisana geeyey buu yidhi Daahir. Dabeedna ehelkoodii ba haddana waxay ku yidhahdeen, afarta kale nimanoo kale meydka si aanu xabaalaha noogu qaato, gaari kale ma haysanay. Afartii galabnimo ayaan dabeedna gurigii tegay meydku yaalay. Gaarigii baan dabeedna reefas ugu baxay buu yidhi qolka qadinkii, dad badana meesha ay ku buuqsan yihiin runaantii. Wuxuu yidhi Daahir, nin odaya oo islahaa waa mas-uul waqtigaa oo markii meydka kasoo qaadayay baanka, ninkaa odaygaa dee baanka ku dhacay ila socdo shirka hore saarnaa baa dabeedna kadinka soo joogsaday buu daaqadii aan saarnaa buu yidhi. Dabeedna 300,000 ayuu halkaa laabtay saaray buu yidhi. Wuxuu igu yidhi ninkii wuu soo baraarugay, fadlan cidna ha u sheegin. Argagax baan qaaday buu yidhi, halkii baan ka imid. Dabeedna waxaan imid buu yidhi isbitaalka guud ee Hargeysa. Nimanka odayaasha imika ka dhacday baa igu yidhi, oo durtoo goormaad ka timi? Waasaan ku uri, waar maaligii ka nimid oo waa garanaysa oo hotel laygu yidhi cidna ha u sheegin. Marka akhrista qisadaasina waxay qiso dhaba oo socotay 2010-kii ilaa 2015-kii, waana qiso dhaba oo xaqaa'iqa oo jirtay bay ahayd runaantii. Waktigaana qoraal 2015-kii qoraal dheer, laakiinse maanta haddana waxaad nasiib u yeelateen qoraalkii oo inoo bedelay maqal iyo muuqaal, maqal iyo muuqaal baynu bedelay.